Dalkii ahaa Malaysia wuxuu noqday dal ay ku nool yihiin dad maafiya ah. Waxaa la leeyahay wiil ka tirsanaan jiray Team 27 ayaa toori lagu dhaawacay. Waxaa la leeyahay wiilkan oo ka tirsanaan jiray Team 27 ayaa toori lagu dhaawacay. Hadda dadka say isla dhex marayaan, waxaa la sheegay wiilka in loo qaaday isbitaal.
Meeshii Malaysia ahayd mindi gang baa ka soo baxay. Wiilkan Maxamed la yiraahdo koomu ku jira, xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yiraahdo baa mindiyaha la dhacay. Siduu dagaalku u dhacay marka? Igahoo warka. Saddexdaa ninba waa xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ninka la yiraahdo Zayn iyo ninka la yiraahdo Amiin ayaa waxay isku qabsadeen gabar baa la igu yidhi. Jacaylku uu aad buu wuxuu ugu badnaayo de xidhiidh zaa'idaba waxay lahaayeen ninka la yiraahdo Aamiin. Aamiinow gabadha wuu jeclaa. Ninka la yiraahdo Zayn baa gabadhii ku qabsaday. Waa la is afdhaafay oo labadii wiil way islaayeen. Ninkii Zayn ahaa markii laga adkaaday wuxuu soo kaxaystay ninka la yiraahdo Maxamed buu soo kaxaystay iyo ninka la yiraahdo Axmed Diino. Waa loo yimid marka. Ninkii Amiin ahaa markuu ninkani soo dul istaagay oo rabay inuu warsado dagaalka, miyaa dee ma dagaal buu u socday? Ninkii Amiin ahaa waxbaba ma suginba, toddoba toorey buu ka taagay baa laygu yidhi. Wiilkii koomu ku jiraa. Wiilkaas wuxuu meesha u yimid baa laigu yidhi inuu difaacdo ciidan, darajo ciidan ayuu xidigihiisa difaacanayay, shahaadu u yimid. Saa darteed saddexdaa wiilba waa xidhan yihiin, wiilkii kalena koomu ku jira. Adeer, mashmash haddii laysku garaaci jiray iyo saambuus, iminka waxay maraysaa toorey bay maraysaa in wadnaha la iskaga rido, wadnaha la iska jaro. Dhanka kalena isla gabdhihiibaa waxay isku caayeen gabadhan la yidhaahdo Lama Huraan iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Buuro. Labadaa nin bay isku aflagaadeynayeen. Hebel baa ku laqay, maya aduu ku laqay. Qoftii Lama Huraan ahayd markii ilmaheedii la taabtay life bay soo furatay maanta, iyadoo gurigii gabadha Buuro kusii jeedo tiri: "Adeer, soo bax, gurigaagaan taaganahay, dagaal baan diyaar u ahay, soo haad" baan ku idhi. Malaysiya oo dhan soo baxa. Waa na qofta la yidhaahdo Buuroy de qof gurigaaga kugu yimid meesha toorey baa laysku boobsiinaya. Adeer, meesha afka laga hadli jiray iminka Malaysiyadii intaanu naqaana maaha. Saambuus gang iyo mashmash gang laysku dharbaaxay iyo romantic waa laga tegay, dhaag romantic. Iminka waxay maraysaa altooreeyuyun. Walaashaya, saldhigga kugu dhowaad, aan kula taliya, saldhigga kuugu dhow aad. Intii lagu jiifin lahaa la jiifiyaano banaana lagaa dhigi lahaa. Iminkaa ragna jiifaan, ragna xidhan yihiin, gabadhna la isku laayey. Walaashay, adiguna iska cararo, saldhigga aad baan ku yidhi, dacwadda tag baan ku yidhi. Waa la ismusaafurinayaa, sharciga Malaysiya warkama hayaan. Calaayi xaal, wixii idinka soo kordha waa idii keeni doonaa. Page-ka follow iska saar walaal. Anaaba Malaysiya u dhacaya baan ku yidhi, tuub baan dhex dhiganaya.
Ee soo deg bis ganaha dheerdheerka ilmahayga ku caysay waa beeleele, waa beele.
Ma sheegi lahaane sheekee ku timaada amuurta Allah toosiye. Lama Huraan iyo gabarta maxay isku haystaan? Xarfaane iyo Dabageeya bidaarteeda ku dhaarta. Wallahi wax mala socdo, hirgabaa intuu igu dhacay aniga dhan hawadaa ka maqanahay. Teeda kale meeshii Malaysia ee dhul maafiya isku bedeshay miyaa? Ma aqaani. Mindiyaa la isku bursan xataa waa maqlaya wiilasha. Midkan kamid horta kan waa la dhaawacaa la dhawaa, kuwan kalena xabsiga ku jiraa, midkaana isbitaal oo jiifaa. Lama Huraan geesay ka murmuusaa. Waraa Malaysiaba hal mar bambo waxaaba ka qaraxdayba, halis dil baa la dhahay. Carbanaag usoo bax. Lama Huraantii ku haysa ilmahaygaa cayday baba baba tan ayadoo loo booteena. Walaali, adi banaanka ma iskaga soo baxayd? Dadka maxaa u caynaya haddaa banaanka usoo bixi karin? Fulaysanida. Teeda kale magaceed horta qoftan. Walaalayaalo, waxaan haddaa la socotiin comment ugu soo qora ama luuqa xataa qof arrinkaa iga dabagey kara hadduu jiro. Wallahi waa jirana, wax mala socday, waa iska jeclaan lahaa war iyo waxaas inaa iska maqlo. Isoo waxa nool lambarkeyga xataa luuqa idiin soo dhigaa, anaa kaa dabageynaa la isoo dhigay. Wixii akhbaar aa soo maqshayna jeceelow isoo mishin gareeya saa u ogaadaa biin wase. Aniga warka markaan caafimaadka qabo waa idinka dabagey jiray, intaa xanuunsanahay oo mashquulsanahay mishin iyo luuqa iyo wax iga soo gaagaa.
Okay, dhalinyaradan kulley waxay isku haystaan wax kale maaha, waa uun YouTube iyo TikTok iyo waxyaaba noocaas ah. Cadaawadan yacni halkaa gaartay waxay kasoo bilaabatay YouTube. YouTube-na aabihii waxaa waaye Asad. Asad marka waxaa leenahay, Asadow, madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma laha. Madaxan meel ka sarreysoo la salaaxa dabcan ma laha. Dhalinyarada halkaa ku noolna dabcan maanta haddii la yidhaahdo caqli iyo degnaan wax walba haddaa la yidhaahdo adiga ayaa u sarreeya. Waxaa ku leenahay marka dhalinyaradan telefoon ku wacdaa, isku keentaa, waxaa samaysaa Waxaa isku daydaa inaa heshiis dhex dhigto, inaad dhalinyarada isku keento oo aad heshiisiiso oo aad tidhaahdo, "Walaalayaalow, dad walaala aad tihiine, dal qorbaa joogtiine, sidaa isku dhaama," inaad tidhaahdo ayaan kaa codsanaynaa. Waa codsi aan kuu dhiibin haddaan nahay dhalinyarada miidiyaha isticmaasho, sababtoo ah sidaan ceeb waay. Waxaan arkaya hadda gabdho kaloo ayagana yacni iscacaynaayo. Hadda waxaas way dhaaftaba, waxay tagtay heer toori la isgeliyo. Hadhowna marka waxay tegi doontaa in la yidhaahdo dadka Soomaalida ah ee ku nool dalkan waa dad maafiya ah. Hadhow yacni sawir qaldan ayay dadka aan la deganahay dalkaas ee dalka iska leh inaga yacni naga aamini doonaan. Oo haddii dee dad tuuri isgelinayo oo isdigaalayo oo is ceersanayo la arko, waxaa la dhihi, "Nin ummaddan waaba ummad qariban, ummaddan waa ummad halaysan, waa ummad maafiya ah," ayay dadka na dhihi doonaan. Marka qof kastoo arrinkan xalin kara ha dhexgalo arrintaas, dhallinyaradaasna bal in arrintooda la damiyo oo saan loo dhaamo hala isku dayo.
Yaa waay fanaankaas?
Lambar 1 Wisby.
Waaba ku farxaysiin miya? Xanaaqsanahay maanta. Hee. Kow, laba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix gabdhood oo qatarzaana ah heesayga dhegaysanaa lagu dhaano. Waxaa idaawadaba Nigerian waa umaleeyaa gurudaad bis waa wixii aan u heesaayo, qofta aan u heesaayo maba idaawanaynin bano. Dadka fanaxda leh waraa aruuriyo dila, dadka fanaxda leh dhan soo qabta, naxaaskaa la siino waraa. Horta Xamar webi maku yaalmayaa Soomaaliya? Webiga gee, naxaaska ku kordaadee dadka fanaxda leh dhan.
Malagaa yeelay Wisby.
La foolaada.
La fooleysan. Ani haddaa YouTube message gareyna, haddaa YouTube galo labadaas.
Okay, qof saddexaad ma soo qaban kartaa?
Qof saddexaad la fooleysan ma raadsaday.
Waa qiishaa qofta. Aniga in la qabtaan leh tolka qabsada kurudato feer aan la dabamara qofta gadaasheeda fadhida ilkaha kadeeda gaaray afyooda afyooda.
No way, fiir meesha dhanaa gariirta markaa la fool.
Sababta kuu sheega la fool u raadsanin. La fool dadka waaweynka dhegeystaa maahano. Ani.
Qoftahanaa sirteeda insiinaa kurudato. Qoftahan ninaa qabi jir, ninkii qabi jir waa kasaa iisoo raadiye xariifaa ah.